Waxaan nahay wiilal Soomaaliyeed oo muslimiina oo u halgamaya inay diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan. Waxaa la yaala waxaa kale ee magacay gaalada dagaalka aanu kula jirna ay noo bixisay waxaa beeninaya ragga halkan joogay iyo himilada. Waanu sheegay, haddana waan ku celinaya. Annagu waxaanu nahay, waanu ku abtirsannaa Axmed Gurey, waxaanu ku abtirsannaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaanu ku abtirsannaa Sheekh Bashiir.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkii ahaa Abwaan Nageeye iyo ninkii ahaa saaxiibkii, labadii saaxiibadii ahaa ee nimankii waa hore baxsaday yaa mar kale mataqaana soo muuqday. Tani markii dowladda ay caddaysay weli Hirshabeelle in Abwaan Nageeye mataqaana uu dhintay, nimankaas muuqaallo ay kolba soo bandhigayaan oo Abwaan Nageeye mataqaana ay ku tusaan dadkii mataqana inuu nool yahay, laakiin isaga ma hadlin mana sheegin inuu nool yahay, laakiin si guud buu u hadlayaa. Abwaan Nageeye waa weji furay, Cabdiwaaxid waa weji furay, abwaankaa kalaad garanaysa isagana waa weji furay, ninka odayga asna meesha taagan waa weji furay. Inta waxay kasoo jeedaan baan maqlay beelahaas muxuu ahaa reer Sheekh Xisaab bay kasoo jeedaan. Dadka kale laakiin waxaa wejigooda way xiran yihiin oo indhahay qarsadeen. Maxaa ku gooni ah marka? Maxaa ku gooni ah? Midda kale, cuqdada ninkan ku qafilan aad uga soo daahirtay Abwaan Nageeye ma garan. Markii uu joogay Muqdisho kolley dhowr sano uu joogay, ma lagu dhibaateeyey ma aqaano. Ninka in la kufsada maleenba intan caro iyo xanaaq ka weyn uu qaaday, waxbaa kolley gaaray ninka, waayo carada uu u qabo inuu dhiigooda daadiyo nimanka reer koonfur waa zaa'id, aad buu xanaaqsan yahay. Xitaa one day kama maqli maysid dhulkii aan kasoo jeedaan diin gaarsiinaya, dhulkii aan kasoo jeedaan qaraxyada gaarsiinaya, dhulkii aan kasoo jeedaan mataqaanaa hubkan aan wata aan gaarsiinaya, ka maqli maysid. Wuxuu xanaaqsan yahay reer koonfur inuu baabi'iyo oo midh ka soo harin. Maxaa reer koonfur waxay hortaagan yihiin aqoonsiga Somaliland bes, intaa keliya wey. Haddii lagu sheekeeyo diin iyo waxaas wax ka jira keliya waxaa weeye un koonfur wuxuu u xanaaqsan yahay asagii saaxiibkii iyo kuwa kalaba, sidee bay noogu hor istaageen aqoonsi? Maanta dowlad baan noqon lahayn, magac dowlad baan wadan lahayn. Waxaa naga hortaagan waxaa weeye nimankan villada jooga, Xasan iyo Farmaajihii ka horreeyey iyo kuwii kasoo horreeyey yaa naga hortaagan. Saa daraadeed marka waa inaan baabi'ino, waa inaanan mid laga soo reebin, waa inay eber baxaan. Waad ogeedeen qaraxii Soobe wixii ka dhacay, waxaa artay ummad lagu halaagay oo ku shahiideen intay la ekaan waad garanaysaa 700 oo qof. Saasoo ay tahay ninkan iyo saaxiibadii weli kowma joogaan. Maalinkaas dhooshay ka qoslayeen, maalinkii jilba duqeyna Caldheere waa kusoo istaagay, uu yidhi: "Maxaa maatida loo leynaya? Maxay ka galabsatay? Maxay ka galabsatay? Maxaa loo leynaya masaakiinta? Masaakiinta kala duwan ma aqaan masaakiinta waxay u yaqaanaan." Marka nimankan maxaa wejiga loogu baneeyey? Su-aasha isweydiinta mudan taas wey. Raggii kale ee la joogay wejigooda way qarsadeen, iyaga maxaa wejiga loogu baneeyey? Waxaa loogu baneeyey berri intay soo noqdaan inay Muqdisho ku imaadaan oo ku dhahaan fikir khaldan baan qaadanay, saa daraaddeed waan kasoo noqonnay, in golo wasiire iyo howlaha mataqaanaa la siiyo oo la yidhahdo reer waqooyiga matalaan yaa la doonaya oo lagu barayaa. Wax kalama waa horan u aragnay kuwa noocan oo kale ah ka mid ahaa, dhibaato badan geystay, ummadda mataqaana halaagay, oo maantana mataqaana kule golo wasiiraan ku jiraa, waa caadi oo hawshii mataqaanaa kasoo noqonnay. Berrina kuwan marka waxaa lagu doonayaa in miidiya ay ka bataan, haddayba nool yihiinba intaa nolol ku gaaraan lagu dhaho waka been wey, haddii lagu dagaal bay galaan. Nimanka waxa loo ay u tageen meeshaas waxaa weeye nimankan ninka xanuunsan iyo kuwan kale inay horta bedelaan ay meesha sii wadaan. Waxaa kaloo loo geeyey in dhalinyartan xoogga lagu haysta ee koonfureed ee la gumaysanayo oo ay gumaysanayaan Ee maskaxda ka sireen inay tababarka markii loo soo xirayo inay afari ka tuuraan, intay qoriga qaataan dhahaan diyaar baan nahay, waan gelaynaa, gala ay dhahaan. Kadib markii la dhaqaaqana iyaga mataqana way soo tegayaan, gaarida soo qaadanayaan. Bal Ilaah kula fiiri dulmiga intuu la egi, dulmiga inta uu la egyahay. Meeshan waxaa weeye waa meel loo soo shaqa tegay. Imaaraad iyo Qatar iyo dowladda badan, waddamada Carabta ha ugu daraadeen. Dad ba waxay haystaan waddamada reer galbeedka inay cadowga annaga ay yihiin. Nimankaas cadowtinimadooda mata way muuqataayo, waa niman gaalo ah oo la ogyahay, laakiin waxaa ka sii cadowsan kuwan mataqaanaa Carabta, ama Qatar ha ahaato ama Imaaraad ha ahaado ama Sacuudi, waxay noqotaba kuwaasaa ka cadowsan. Waa munaafiqiin wey, way ku qarinayaan. Hadda Qatartan waxaa lagu leeyahay balaayiin lacagay ku bixisaa nimankaas oo ay siisaa u gudbisaa. Imaaraad iska daa warkeed. Maanta haddii Xasan Sheekh uu u baahdo, uu dhaho nin waddanka waxaa raba in hal dowlad keliya ay maamusho, nimankan mataqaanay ma rabo ilaa nimankaas mataqaanaa iga soo afjara. Waa loo wici hal mar intoodii madaxda ahayd kulli Qatar bay tegayaan. Sheekh Atam aaway? Atam waad garanaysaa, Buura Galgal joogi jiray, Qatar buu joogaa maanta, iska bashaaraya. Haye, hebel iyo hebel iyo hebel xisaab ma laha. Darad waxaan arkay Taalibaan gabar ay afduubteen oo mataqaanaa Maraykan ah oo muddo ay haysteen, iyo wiil iyo xaaskiisa ayagana mataqana Ingiriis ay afduubteen, way haysteen. Laakiin midda Maraykanka ugu dambeyn mataqaanaa wax kasoo deysay dowladda Qatar. Safaaraddii waxaa la keenay Qatar, Kabul ayaa la keenay, kadibna Qatar baa la soo qaaday, iyadaa dhexaadisay, la hadashay. Kuwaana way la shaqeyn, kuwana way la shaqeyn, labada dhinac. Hadda Israa'iil way la shaqeyn, lacag bay siisaa bishii. Xamaas way la shaqeyn, lacag bay siin. Waa munaafaqad. Maraykan asaga wuxuu ku leeyahay waan ku dili, weerar baan kugu ah, runtuu kuu sheegay tan, laakiin munaafaqad bay saa kuula meereysan. Marka nimankan hadda meesha kasoo muuqday caawa ku tusin maysa Nagay horta inuu nool yahay. Waa muuqaalo hore loo diyaariyaya, mataqana lasii daynaya. Caldheere intaasoo jeer ba xalli buu dhintay, wuu sheegi jiray taariikhda iyo maalinka intuu sheego yuu mataqana ka hadli jiray arrinta jirta. Nimankan hal maalin taariikhda ka hadlay arki maysid. Waxay ka hadlaan keliya wax dhacdo markaas taaganayo, si guud unbay uga hadlaan bis. Dagaalka maalinkeed waa la weerarayaa, waan baaba'inaa, macasala, wax kale mataqana ma jiro. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba kolley waxaa weeye waan isbaran doonaa. Adduunkana saan ma ahaan doono, isbed baa insha Allah dhici doono. Qof kastana dembiga uu galay insha Allah waa lagula xisaabtamaya.